Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii dimuqraadi midnimada qarannimada Somaliland, MQS. Yaa qaran ma haynin, laakiin waan dadaalaynaa. Marka channelkii ahaa, ma garanaysaa, FCF waan ku bedelaynaa, laakiin soo dhawaada. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkay Caaqil Jaambiro hadlayey. Aad baanu cadhooday, aad iyo aad iyo aad baanu cadhooday. Ninkaas wuxuu ku hadlayey gogol baan dhigaynaa, waxaanaan samaynaynaa. Marka waxaan is weydiiyey, gogosha yaa loo dhigayaa? Muxuuse Garxaji sameeyey oo uu gogasha u dhigayaa? Kelmaddaasaan is weydiiyey. Dhallinyarada Garxajis ee i daawanaysana waxaan leeyahay, war bal hadalkaygaa dhuuxa, war dhandhamiya, war casharada ka faa'iidaysta. Horaan idiin sheego, waxaan idhi 2 sano iyo ka badan baan cashara idiin waday. Hadalkaygaa dhuuxa, war dhandhamiya. Hadduu micna idiin samayn waayo, haddaan khaldanahay, ha dhegaysanina, ina balowgareeya. Waar hadduu micna idiin samaynayo, uu saxsan yahayna, war taladaa qaata. Waxaadna ogaataa nin walba oo Garxajisow, horena waan idiin sheegay, sulaadiinta iyo siyaasiyiinta maanta ina horkacayaa waa jilicsan yihiin. 33 sano in marna la yidhahdo soo gurguurto, doorasho codka naga barya, in marna la yidhaahdo kursiga ma geedaan, in mar la yidhahdo huwanta gudaha, in marna la yidhahdo faqash. Salaadiintaasaa inoogu wacan, waayo waa salaadiin aan ficil lahayn, waayo waa salaadiin aan cadkooda goosanayn, waayo waa salaadiin aana garanaynin marka la tanaasulo iyo markaan la tanaasulo, dadka loo tanaasulo iyo ciddaan loo tanaasulin, dadka sharafta leh iyo dad aan sharafta lahayn. Waa salaadiin hurda, busto qoyan saaran yahay, barkama dheersita, aan caqli iyo cilmi iyo wax toona lahayn, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanna aan la garanayn. Salaadiin walaa siyaasi. War bal hadalkaygaa ku soo dhowaada, war bal dhuuxa. Hadduu micna idiin samaynayo, dee ka faa'idaysta. Haddaan micna idiin samaynayna, dee faraha ka qaada. Ku soo dhowaada. Caaqil Jaambir wuxuu yidhi gogol baan fidinayaa. Wuxuu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu soo hadal qaaday Ina Cigaal, wuxuu soo hadal qaaday Muuse Biixi. Aad baan u cadhooday. Bal waxaad ii soo baadhaan oo YouTube-ka ka soo saartaan Cabdiraxmaan Tuur oo leh waannu jahaadaynaa, inna cala xarb, we declare war. Bal YouTube-ka iiga soo saara, ii keena Cabdiraxmaan Tuur oo saale. Bal waxaad ii keentaan Cabdiraxmaan Tuur oo leh anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qoriga hay furo. War may fahmaysaan halkan idinkala hadlayo? Ina Cigaaloo gacanku dhiigla ah oo labada dhinacba malaa iska dileen 10,000 oo qof oo reer Shaxaaq ah oo dagaal ina geliyey ayuu Cabdiraxmaan Tuur barbar dhigay. Muuse Biixi oo ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, Siilaanyo, ilaa SNM-ta, ilaa aalaankaa, ilaa Laascaanood, ilaa dila xasuuq ka geysanayay ayuu Cabdiraxmaan Tuur barbar dhigay oo bilaa dembiya, oo dowladdiisii layska cashilay, oo kabaha lagala baxay, oo gaadhiga laga dhacay. Caaqil Jaambiir waxaan weydiinayaa, maalintii Cabdiraxmaan Tuur gaadhiga laga dhacay ee Muuse Biixi laftigiisu ka dhacay, miyay cidi gogol inoo dhigtay? Miyay xaalana siisay? Caaqil Jaambiir waxaan weydiinayaa oo aan leeyahay iga soo jawaab, hablihii inta la raafay, qaar umulisada ahaayeen, qaar hanimuunka ku jireen, qaarba wax walba ahayn, la raafay ee Gabiila la geeyey, miyaa gogol la dhigay? Caaqil Jaambiir waxaan weydiinayaa, hablihii 100-ka halaad iyo faraska iyo qoriga maandhiir rayfilka laga bixin jiray ee inta gabay caya laga qoray, buugaagta lagu soo qoray, alaankaa la gubin, miyaa gogol la dhigo waxaa laga bixiyey? Caaqil Jaambiirow, yaad u dhigaysaa gogosha? Yaad raalli gelinaysaa? Caaqil Jaambiir anigu waxaan u arkaa nin caqabad ku ah Somaliland la wada leeyahay iyo cashuur la wada leeyahay ayuu caqabad ku yahay. Hadalkiisaasina meesha muu qabanaynin, hadalkiisaasina hadal saxa ma ahayn. Anuu garan maayo gogoshaa u dhigayo. Gogol haddii la dhigayo, waa gogol qaran ayaa la dhigaya. Waddankan waa la baabiiyey, guruub baa baabiistay. Shalay waxaan idiin soo dhigay kambani dadka markaad dhulka iibsatid laynka kuu jeexayo $500 laga qaadayo. Waxaa jira kambani kale oo xashiishka qaada oo Almis miyaa la yidhahdaa, isagana Almis ay reerkaasi leeyihiin oo dowladda hoose ah. Waxa weeyaan shaqadan waa shaqadii dowladda hoose. Haddii dhul la jeexayo, dowladda hoose lacag ahayd in la siiyo, ummaddanna wax loogu qabto.
Xashiishkana dowladda hoose ahayd inay gawaadhi keensadaan oo xashiishka laga gurto. Calaa gurish waxaa laga qaadayaa $5. Imagine, 2 milyan baa Hargeysa degan. Kaba soo qad waa 1,500,000 guryuhu. $5 baad bixisay times bishii milyan haddaad ku dhufatid 1,500,000 $5 imisay noqonaysaa? Shan hal milyan haddii lagu dhufto mataqaanaa intay tahay? Waa 5 milyan. Barkiina ugee waxa weeyaan waa 5,500,000 times 12. Sanadkii ma xisaabinaynaa. Times 12 times 12 times 12 waa 60 milyan. Waa taa. Hoosta waata ku qoran 60 million. Hoosta ma aragtan? Hoosta eega. Haye, waxa lala cabaadayaa waa waxa Caaqil Jaambiir. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkaa waa loo soo dhiibay, kuwana inaabtilayin baa u soo dhiibay, kuwan kale u jawaabayna waa loo diyaariyey. Laakiin waxaan farxay markii dambe jawaabta la siiyey. Waxna wax laisla ogaa weeyaan. Cid wax qaadi kartaa oo maanta dagaal ridi kartaa ma jirto. Waxaan shalay nin baan idiin daaray, wuxuu ka dhiganayay excuse annaga iyo Horseed waa Arab u jeedaa moogti. Annaga keligii ma istaagi kara meel, waayo Habar Jecleed imiga waa saddex guddoomiye leedahayoo Cabdiraxmaan Cirro dabadiiba madaxweyne sugaysa. War ninkii wax samaynaya wax sameeya. Caaqil Jaambirow, naga fadhiiso. Caaqil Jaambirow, 33 sanaan lugta nahays. Adigaa kow ka ah dadka lugta nahayey, dadka noo diidan inaan cadkayga dhaxsano, dadka noo diidan inaan wax samayno. Dhallinyarada Garxajisa may maqlaysaan? Wallaahi balaanka la wadaa waxa weeyaan in lagu yidhahdo Hargeysa marti baad ku tahay, Hargeysa ma degtid. Iminka waxaa la wadaa balaan ah Niyo Hargeysa suuqay Waaheen ee la gubay. Sababta loo gubay maxay ahayd? In lagu barakiciyo oo dhulka laga qaado. Waxaa la doonaya in lagu yidhahdo dooxa dhinaciisa shishe ayaa degtaa, weliba xagga sokana Arab baa dega lagu yidhaahdo. War Caaqil Jaambir shirkiisa la iska qabto. War Caaqil Jaambir ha la iska qabto. War Caaqil Jaambir waxaanuu samaynaya laga qabto. Nimankani kambaniyay samaysteen, waxay doonayaan meel walba inay lacag dhigtaan, inaan laga taaban. Solteeko 7 sano ayuu kursigaa fadhiyey, waxna muu qaban, dadkunbuu cunaya, calooshiisunbuu dhisayey. Weli miyaa la hayaa Garxajisla cashuur bixin mayno? Weli miyaa la hayaa Garxajisla ninkan waxba ma qaban hana laga qabto? Weli miyaa la hayaa Garxajisla wadda nooma dhisin? Sababta ina Mooga ee maanta wax qabtay loo leeyahay ha la qabto, ha la bedelo, maxay tahay? Waan idiin sheegay. Waxa weeyaan kambaniyaa la samaystay, mid qashinka gura, mid dhulka jeexa, mid waxaan kala sameeya. Waxaan kaloo soo wadaa Berbere laba kambani baa jira iyagana. Midu waxay ku leeyihin waa tayeenka raashinka. Meel allaaliya meeluu raashin taye eegana ma garan mayno. Raashin dhacay waa la soo dejiyaa oo lacag baa lagaa qaadaya ma qofkii dadka raashinka soo dejista iyo alaabada. Midna waa shidaalka, midna waa gawaadhida. Saddexdaa kambani baa Hargeysana ka shaqeeya, iyagana iskale. Waddanka martibaad ka tahay, wax allaaliya waxaad og tahayna ma jirto. Waa sababtan Berbera, Gabiiley waxaan loo leeyay. War Caaqil Jaambir ha la iska qabto. War Caaqil Jaambir ha la iska qabto. Caaqil Jaambiir waxa weeyaan wuu soo shaqeeyey, Cirana kursiga waa saaray, ha fadhiista haddaba, naga fadhiiso. Ninka maanta dhaqdhaqaaqaya ha dhaqdhaqaaqo. Ninka maanta qori sitee wax ridaya ha rido, ama Arab dabada la soo gal, ama ayuu dabada la soo gal, ama Ficiis la soo gal. Tabtii intay sameeyeen baa la samaynayaa. Haar buhaanig miyay ahayd shalay? Soomay intay ina Cigaal kuuray mu odhan inna cala xarb oo buurta masallaha calan Soomaaliya lama geyn. Annaguna waxaan odhanaa inna cala xarb ninkiis dhaqaajiya. Daamahoodana calanadii Soomaaliyaan geenayna. Annagu dagaalami mayno, reer Somaliland baan leenahay, waa Soomaali weyn. Intay naga laayan in leeg baan ka laayanayna, hadhowna waa lasoo maslaxaya. Maxaan 10-ka sane soo socda ku sheekaynaynaa? Sidii Habara washii berigii dabcday inay Xamar tagto, ninkiis dhaqaajiya waa la edbinaya. What goes around comes around. War meesha tan Caaqil Jaambirow, adeer, faraha kala bax. Intay sameeyeen baa samaynayna. Ha mucaaradaan. Ninkii afka ka hadlaya waa xor, ninkii mucaaradaya waa xor, laakiin nin qorigu hanjabaya iyo in nin le ciidanka hubkiisiban urursano buuraha gashan, wallahina mid naga qaadeen, wallahina mid naga qaaden. Intan hadhay ee ka soo hadhay nimankaa hartina, wallahi gacantaan kusoo dhiganaa iyo bilaahi iyo tallahi inaan been sheegayna. Car keligood bal waa kaasaa hadlana yidhahdaan annagoo beeshaasa saasa intay laabta garaacaan ayaa waxaa samaynaa. Carkee Horseed baa la riday, Arab baa Maxamed Dhagax baa waxaan la bal dhegaysta khudbadahooda. Mar walba Horseed bay isku marayaan iyo Arab, keli ma hadli karaan. Ninkii wax samaynaya Caaqil Jaambiro ha sameeyo. Waxaana ku farxay Caaqil Jaambir waatan jawaabtii loogu jawaabay. Bal ila dhegaysta, aad baan u farxay, aad iyo aad iyo aad. Caaqil Jaambiir waa khaldan yahay, odayga ah nalaga qabto, odayga ah nalaga qabto. Waa Garxajiskaan sheegaya caqabadda nagu ah salaadiin.
Halkaa ka dhacdayna Ilaahay inaanu idinka fatihin oo reerkii lagu reeyey lagu soo hirtay.
Ila dhegaysta, ila dhegaysta.
Rashiid soo qaaday Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Aye.
Cabdiraxmaan Axmed Cali buu Rashiid soo qaaday.
Aye.
Maxamed Ibraahim Cigaal uu soo qaaday.
Aye.
Muuse Biixi Cabdina uu soo qaaday.
Aye.
Saddexdaasi way tageen oo xilkii la wareejiyuun baa hadhay.
Aye. Aye.
Dee Cabdiraxmaan baa maanta soo fuulay, hal mar baa ii hadhsanaytaana u diyaargarow. Maanta gobasha aynu wada fadhino iyo nabadda iyo quruxda iyo qiimaha Rashiida waxaa sabab u ah xisbigaa talada dalka hayay ee natiijadii si gobonnimo iyo geesinimo leh u aqbalay. Maanta maalintaas oo kale 7 sannadood ka hor 2017kii markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, madaxweynaha tion la dhaarin, shir baa la qabanqaabiyey buurta Gacan Libaaxa.
Dhegaysta. Aye. Aye. Aye.
Rashiidna shir guddoonkiibuu ka mid ahaa.
Aye.
Wixii ka soo baxayna waxay noqotay habar waliya habar jeclayaanay noo imanin.
Kaarka la xoqayaa Habar Jeclaa dhegta loogu ridaya lagu dhaga hadlaya, laakiin falilah alxamdi Habar Jecle waa saddex guddoomiye leedahay. Waa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dabadii. Waxaas ku dhaqaaqi maayaan, keliba hadli karaan, laabta ma garaaci karaan, ma oran karaan annagoo beeshaasa waxaa samaynana sidii Garxajis annagii Habar Jeclaa naloo diiday. Dhegaysta, waxan waa kaar xoqosh, iyagoon xiniya lahayn wax lahayn ayay doonayaan cidina u hanjabaan. Car keligood ha hadlaan, car.
Baana guddoominaya shir guddoonka ka mid ahaa. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh xafladan qiimaha leh labada waalid ee soo agaasimay ee isu keenay inteennaasoo maanta labeentii bulshada reer Somaliland oo dhan iyagana si mug iyo miisaan laan ugu mahad celinayaa. Reerkana waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay awlaad khayr qabta iyo arsaaq baraka leh wiilka iyo gabadhaba Ilaahay isku kiin asturo. Maanta xaflad qiimalaad idiin dhacday, ducadiina halkaa ka dhacdayna Ilaahay inaanu idinka fatihin oo reerkii lagu reeyey lagu soo hirtay lagu soo hagaaga aa noqotaan. Intaasaan reerka ugu ducaynayaa. Laba kelmadood oo kalean ka jawaabi doonaayo nimaanu saaxiib ahaynoo muddo dheer aanu isku golaas ahayn waxna isu nahay ayaa halkan ka hadlay, waa Rashiid Maxamed Jaambiir. Horta waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu Rashiid abtinimadii ku celceliyey si aanu hore u odhan jirin inuu maanta ugu celceliyey waa Ilaahay mahadiis.
Waa runtiis. Waa runtiis. Karbaash waa kugu raacsanay karbaash.
Mid kalena waa sheegi doonaayo. Dee kolley isaga ku horreeyey Rashiide. Maanta gobasha aynu wada fadhino iyo nabadda iyo quruxda iyo qiimaha Rashiida waxaa sabab u ah xisbigaa talada dalka hayay ee natiijadii si gobonnimo iyo geesinimo leh u aqbalay. Adna umaad aqbalin maalintii musharaxa aad waday, sidaa umaad aqbalin, buuqbaad ina gelisay. Taas waa qodob. Mid qura oo labaad un baan ku darayaayo, maadaama xilli kala guura aynu joogno, xukuumaddiina aanay xilkii la wareegin, xilkiina aanay tirin xukuumaddii hore, hawli way inoo dambaysaa oo taa waxba ku daali maayo.
Ahay. Go ahead, go ahead.
Quroo kaleaan soo qaadanaya. Maanta maalintaas oo kale 7 sannadood ka hor 2017kii markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay, madaxweynaha tion la dhaarin, shir baa la qabanqaabiyey buurta Gacan Libaaxa. Rashiidna shir guddoonkiibuu ka mid ahaa.
Aye.
Wixii ka soo baxayna waxay noqotay habar waliya habar jeclayaanay noo iman.
Waa inay cid kale tuurta ku soo qaataan.
Shir guddoonka ka mid ahaa.
Aye.
Rashiid oo kawdkay taasina kugu jirtaaye ogow, ta ugu dambayseen kaga baxaya waxa weeye wuxuu Rashiid soo qaaday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali buu Rashiid soo qaaday, Maxamed Ibraahim Cigaalla uu soo qaaday, Muuse Biixi Cabdina uu soo qaaday. Saddexdaasi way tageen oo xilkii la wareejiyuun baa hadhay. Dee Cabdiraxmaan baa maanta soo fuulay, hal mar baa ii hadhsanaytaana u diyaargarow.
Diyaar baan ku nahay, wallaahi diyaar baan ku nahay, oo bilaahi diyaar baan ku nahay. Waa meelaan rabay roob ma igu helay, wallaahi diyaar baan nahay. Carkee ma idinkaa samayn kara? Werar anigaa idin careeye, carkee ma idinkaa samayn kara? Mid kaleaan idiin daaraya, ninkaa cidda hadalka u soo dhiibtay, ninkaa iyo sabaysta cidda hadalka u soo dhiibtay ayaan idiin daaraya iyagana.
Wuxuunbaa ku adeegtaa.
Wakaa.
Midiskii kartidiisa isagoon cod ku tiirsan isku qabiilka anaa leh, uf uf, qabiilka anaa leh, wuxuunbaa ku adeegtaa.
Dhegaysta. Eega. Ma aragtaa? Waa ninka wakaalada biyaha lacag laga keenay 30 milyan EU-da miya ahayd iyo Ingiriiska iyo 40 milyan oo kale oo Germany iyo meelaha ka yimi. Waa ninkii cunay ayaa nimankan horta soo bahalkeenaya. Markii lala xisaabtami waayey ayuu waxa waa gruubkaan idiin sheegayay. War meesha tan isla xisaabtan baa yaal. Anugu mid baan idiin sheegaya, Garxajis cid dulmi maayo, laakiin wallaahi gruubkaa wallaahi aakhiran ula dhadhacana, ama Somaliland ha ku dunto ama yaanu ku dumin, wallaahi aakhiran ula dhadhacana. Waa anigaa dhaaftay. Dhallinyarada Garxajis ee igu xidhanow isgaarsiiya odayaasha een iska qabanno. Cid innaga gogol inoo dhigtay ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur baa gaadhay laga dhacay, dowladdiisii baa la burburiyey, Burcaa dagaal lagu qaaday, Berbera loo diiday inuu dekadda la hoos keeno, 6 bilood isagoo warsantay baa Boorama laisla tegey oo dowlad dhinacigaa lasoo doortay, wixii la doonaa la samaynayey, Caaraa la yidhi ha la masaafuriyo, kan kalea la yidhi inama buurta galabaa ciidan laga daba diray. Wax walbaa ina lagu sameeyey. Haddii shir la qabanayo waa shir qaran, Somaliland dhan isku imanayso, run la isku sheegayo. Shirka ayaan laga yeelin, Jaambiir laguma matala annaga. Meesha tanna haddee wallaahi ku dumayso yaan laydinku maslixin. Kursi baa ku fadhidana muxaafid dhaqmo waa been. Nimankani kambaniyo eeg, waxaa la doonayaa waxaan iyagaa soo sameeyey usoo dhibay Caaqil Jaambiir. Markuu shirkii qabtay inay yidhahdaan waa yahay maayirka nooga tanaasula oo nagu raaligeliya. Filinka la doonaya waa taa. Dabeetana kambaniyada samaysteen si ay halkaa uga sii socdaan. War ha la baraarugo, munaafaqada ha la iska ilaaliyo. Kaliibkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.